Wadooyinkana ha naloo sameeyo, ha naloo sameeyo. Lacagtayadii baa taal qasnadaa, waxba gaari cad yaan la kaxaysan.
Maayir, haddaad Ilaahay taqaano, si deg dega xaafadda wax ugu soo celi.
Kulankani oo ahaa mid ay isku wajaheen guddida xaafadda Faarax Oomaar ee magaalada Burco iyo xildhibaan Axmed Cabdi Aadan Dharbaan oo ka mid ah xildhibaanada laga doortay xaafaddaasi oo warbaahintu goobjoog ka ahayd ayaa bulshada xaafaddaasi waxay weydiimo iyo cabasho wada socda la wadaageen xildhibaanka, iyagoo si weyn cabasho uga muujiyey baahiyaha ku gadaaman iyo saamiga waxqabadka degmada ee xaafaddaasi xaqa u lahayd oo ay sheegeen in afartii sane ee golahaasi joogay aanay arag. Waa siday hadalka u dhigeene. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiin, qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka iyo maamulka guddida xaafaddaasi.
Waddooyinka in si deg dega nagula dhisa baan u baahannahay haddaanu xaafadaan nahay Faarax Oomaar. Waddooyinka in si deg dega nagula dhiso oo hadda waxa weeye la bilaabo ayaanu u baahannahay, oo cashuurtayadii qaybo ka badan nagula soo celiyo. Waxa weeye goob caafimaad oo aanu waxa weeye islaanta naga gabadha naga foolato kowda habeennimo aanu geyno waxa weeye male. Maayir, xilkaa aad hayso waa lagu weydiinaya. Intii aad kii kaa horreeyey iyo adiguba toona xaafadda waxba kumaydaan soo celin. Waxa weye haddaad Ilaahay taqaano, si deg dega xaafadda wax ugu soo celi. Maayirkayga baa tahay, karaamo iyo xushmad baad naga mudan tahay. Waxa weye si deg dega xaafadda ugu soo celi baahidooda, waxa weye u dhaga nuglow.
Danta guud ee beeraha laga saaro, ee maalin walba sarfeyga laga saaro, ee kunkunka baroor laga qaato, ee 500 ee baroor laga saaro, ha lagu soo celiyo xaafadda. Xaq bay u leedahay. Dadka yaan la siinin, yaana xildhibaanadu qaadanin, yaanu maayarku qaadanin, yaan waxaan leeyahay ha lagu soo celiyo dadka wixii dan guud ahaa ee laga jaray beeraha waxaa loogu qabto.
Inantii baraambartay waxay tidhi: xafiisyadan badana kulli loo ballaqay irdaha, ma in bii laga helaa booskan loo baraxay, danyarta lagu baado moos booskan loo baraxay. Dhibaatadu waxay ka taagan tahay dee ma hayno xafiisyadii, albaabadii baa nalaga furi waayey, cabashooyinkii baa nalaga dhegaysan waayey, cid baa noo iman weyday, wax nala kulma baanu weyne. Inaanu fadhiga ka kacno isabaablo ayaanu diyaaru nahay, aanaan weliba kala jarin, meel walba aanu ka hadallo, si walba u hadallo. Waxaanu doonaynaa in nala siiyo waddooyinka naloo dhiso.
Waxaan ka hadlayaa anigu Faarax Oomaar waa 11 xaafadood weeyaan. Xaafadaha qaar baa 8 kilomitir isu jira. Xaafaddaa in badan, in badan, in badan, in badan wuxuun baa nalaga weydiiyaa, laakiin cid wax nagu soo celisa ma hayno. Xaafaddaa 12-ka xaafadooda ee 8 8-da kilomitir isu jirtaa goob dabdabis ma laha. Baahiyo fara badan bay qabtaa. Xildhibaanada aan dooranay dee annagay nagu yimaadeen, Ilaahay ka sokow. Intaa baahiya taagnayd xildhibaan nooma imanin, baahiya ayaga nama weydiinin, hawla ayaga nama weydiinin. Baahiyaha horta Ilaahay baa xafidaa. Dowladda hoose baahiyaha ay qaban lahayd way ka gaabisay. Waxaa weeye dowladda dhammaanteed anigu waxaan u dirayaa in bulshada Faarax Oomaar hoos loo eego oo bulshada Burco oo dhan hoos loo eego.
Qashinka dowladda haddaad tihiin hoose idinkaa soo daaya shirkadda, waa inaad shirkadda kala hadashaan, waayo Burco waa gobol, maaha caasimad. Wasaaradaha ka shaqeeya dee caasimadda oo waxaa laga yaabaa guriga 10 qof joogto in lix qof ka shaqo tagto. Waar Burco qofka 20-ka qof joogta kama shaqo tagaan, wasaarad male. Ganacsatadeedii Hargeysa i wada guurtay. Burco waxa laalay wax yaalla ma jiraan, dadku wuu ku nool yahay uun. Shirkadda qashinkaa soo dayseen ee $5 soo cayimatay dib waa inaa uga shaqaysaan. Dadku ugu badnaan $3 ma bixin karo.
Xildhibaan, waxaanu u baahannahay annagu horta saldhiggu waa muhiim, iskuulku waa muhiim oo number one, number two, maxay tahay, xanaanadu waa number three, waddadu waa number one. Iyana waxa weeye sariibadaha, wax allaale wixii baahi aasaasiya ee taalla ilaa qof cashuuri ku baaqataa ma jirto. Waxa weeyaan albaabadan hortaa nalaga joojiyo, nalagala baxayo muddada iyo xadhigga iyo saldhigga intaba waa ogola. Waxaan wadooyinkana ha naloo sameeyo, ha naloo sameeyo. Lacagtayadii baa taal qasnadaa.
Reerka afar qof oo caruura haysta oo 6 jir, 7 jira, 6 kilomitir buu u jiraa iskuulladii public ahaa. Waxaa ugu soo dhow waa weeyaan waa Qasabka iyo Sheekh Ibraahim. Waxaanu joogaa xabaalaha halkan ka dhaafeen ama dhinac walba ay ka dhaafeen. Carruurtaas ma iman karto oo 7 jiro iyo 6 jiro lama odhan karo lugeeya oo halkaa taga, mana bixin karto iskuulka $20 ee dhexdooda laga dhisayna ma bixin karto. Waxay la tahay intaa in wax lagu fahmi karo. Baaqa waxaanu u diraynaa dowladda hoose, maamulkii aanu doorannay.
Degmadu waa wax ballaadhan. Damdamisku wuxuu degan yahay qaybta ciidanka shadeeda. Guri baa ka gubanaya Manhal sokadeeda iyo Hodan dhexdooda, ama wuxuu ka gubanayaa waddada Hawdka, ama wuxuu ka gubanayaa Octoobar madaxeeda. Laba dabdamiska la soo diraa intuu waddada jaankaa ku jiro ama wadda xumadu haysato, wuxuu gaadhayaa xildhibaan gurigii oo gubtay Oo aan waxba ka noolayn baa halkaa gurmadku gaadhay. Halkaasi waxay rabtaa in la aasaaso xarun dhexe oo dabdamiska ah.
Xildhibaanka maxaan ku nigteynka intuu xidho labada askari is hordhigaya ayaan fariin u diraya ee Burco inta laga doorto aan cidi u gelaynin. Annagoo sidna baahiya asaasiga ahaa oo si asturan u sidna oo aan halkanba ka lahayn oo doonayna inaan xafiiska waraaqo xitaa soo garaacnay ayaa la inan halkan fadhida inantaa u dhibay inantina annagoo aragnay kasharada waxa la waa tinka xashiishka. Marka in si fiican naloola shaqeeyo oo xildhibaanadu ay maxaan ku dahay inta ay joogaan dib isu qanjiidhiyaan.
Biyaha wadada hawdka ka leexdaa wax xaafadii ku dhacaan baan sanad walba suuli baro ayaa noqodana, dhibaato ayaa naga haysata. Annagu dowladda hoose waxaanu ka codsanay inay waddooyinka naga saarto.
Xildhibaanka oo noqonaya kii ugu horreeyey ee u badheedha la xisaabtanka iyo doodda dadkii soo doortay ayaa dhanka kale waxa uu iska leexiyey eedahaasi, isagoo sheegay in fulinta degmada, gaar ahaana duqa magaalada, ay wax badan oo tabashadani ahay mas'uuliyaddiisa tahay, isagoo sidoo kale ka garaabay xaaladahan ishuwan ay ka cabanayaan xaafaddaasi Faarax Oomaar. Bulshada degmada Faarax Oomaar iyo xildhibaanka ayaa kulankaasi waxa ay ku wada qaateen xarunta Faarax Oomaar ee degmadaasi dowladda hoose oo ah guri kiraa oo ay dowladda hoose ku jirto. Waxaa xusid mudan in xildhibaanka iyo bulshada ay ku kulmeen goobta laga maamulo degmada Faarax Oomaar, halkaasi oo ah guri kiraa ay ku jirto dowladda hoose.
Si wacan baan u noodgareeyey anigu qodobadii aad ka hadasheen, jidadkaad ka hadasheen, debdemiska xaafaddaad ka hadasheen, oo runtii magaalada Burco hal xarun bay leedahay oo debdemisa, wuxuu ku yaallaa waaxda Sheekh Bashiir. Marka Maxamed Cali iyo Faarax Cumar aad buu uga fog yahay. Arrimaha qaar amni bay la xidhiidhaan, marka dee wasaaradda arrimaha gudaha iyo bilayska ayaa u xil saaran. Wixii annaga dowlad hoos ahaan jidadka oo kale iyo runtii laba qodob oo aan jecelahay halkana inaan fariin ka diro, waxa weeye inamada cashuur qaadayaashaay waa inamadeennii dowladda hoosaa soo dirtay, laakiin dadkay ka ururinayaanna waa hooyooyinkii iyo aabbayaashii iyo guryihii bay ka ururinayaan. Inamada cashuur qaadayaasha waxaan leeyahay, markaad cashuurta ama waajibaadkiina gudanaysaan, dadka u diga, waxa weeye u sheega, hordhac sii siiya, la ballama, albaabada ha ku degdegin inaad la soo baxdaan. Dee dowladda hoose maayir bay leedahay, maayirkaa noogu sarreeya. Baryahan dambe waxaad moodaa inay dadku aada u dhaliilayaan xildhibaanada iyo maayir ku-xigeenka, laakiin waxaa noo jeermaana maayirkaa noo jeermaana. Haddii wax wanaag ay tahay ninka koobaad ee sumcadda qaadanaya waa isaga, haddii ay dhaliil noqotona ninka koobaad ee qaadanaya waa isaga.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.